Marka carruurta iskuulka la qorayo maxaa la yidhaahaa? Ama malcaamadda annaga waktiga horta de wixii la dayiiba malaa ma joogaan meeshan. Inantii ama inankii fartii baa la geliyaa la yidhaaha. Fartu maaha physical ina xagga dambe laga gelinayo maaha. Waxa weeyaan fartu waa qoraalkii wakaa ina xaadxaadhato oo saxeexaya xorriyaddii. Waxaa la sawiran Cali Garaad Jaamac, ninka yidhaha gara dagaalka mayda maqasheen. Aabbihii ayaa yidhi qabaa'ilka waaweyn midba mid ka dil, dabeedna Soomaalidu way baqan doontaa. Waqooyiga waxaa laga dilay ninkaa ina Caynaashe, Salaad Gabayre nin la odhan jirayna koonfurtaa laga dilay, iyo ninka loo la yidhaha Cabdilqaadir Dheer. Saddexdaa nin baa la gowracay. Maxaa jiray? Dhakhtarka bilaalayr buu ahaa. Marka reerkaagu ama walaashaa ama hooyadaa umulayso, wax lagaga umulin jiray may jirin. Gaadhi foolga la yidhahaad soo kiraysanaysaa, leyrka ku qabo inta laga umulinayo. Hargeysay ka dhacday. Waa sidii waddanka loo baabiyey. Legislativekii Hargeysa ina Xaadxaadhato qudhidiisii, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Xaaji Cali Guhaad waa odayay, Cali Jirde waa legislativekii Ingiriiska la talin jiray. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo boqoradii Queen Elizabeth waagii dhaweyta dhimatay, mataqa ma maqasheen? Oo boqor suldaanki Suldaan Cabdiraxmaan salaamayo. Nin magacaagii baa lagugu xidhayay: Buule, Buluq Buluq, Cadceed, Canjeex, Cirdey, Gaduuro, Gobyo, Giriin, Mujrim, Abumujrim, Taaso, Fatiig. Waxaa miyaad maqasheen? Suuqii buu tegey. Tiyaatarka dabadiisa Xamar waxaa jira meel weyn oo la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo reer waqooyigu ku qayilaan. Mid miiroogii ku go'ay intuu ag fadhiistay ayuu yidhi: "Inaad rigaarku waa maxay?" Markaasuu: "Waa gollo waraabaha yar." Heeluu sameeyey Muuse. Heeladii buu yidhi Cabdiqays oo halkan laanta buur ku jira, god kale meel kale ayuu dur yidhi: "Inaadeer, heelladaa dadkii ku kici reer waqooyiga ahaa, laakiin tii jacayl haygaga darin." Cabdiqaysna wuxuu ka samaysan yahay gebigiisuba jacayl, waa Hollywood gebigiisuba. Waa socday, wuu tegey. Muuse wuxuu yidhi: "Shimbiryahay lalaysaa adna leydha guudka." Waa shimbirihii ay daawan jiray. "Shimbiryahay lalaysaa adna leydha guudkaad leexaysanaysaa, ragna labadiblaa geed tiir loogu loosho laguhu ka xidhan yahay. Sidan aad u looshay liirtaayadan qabaa laba kala fog weeye, lulka weli ma kulanteen mise laaca ubaxiyo maba dhaafin laama." Dabeedna kaasay ka sameeyeen. Codkaygu imika waa u kadibaya. Saaka 8dii baanu nimid, kalaasyo dhowr kalaas baanu soo gallay oo secondary schoolka oonu wadaniyadda uga sheekeynaynay. Kaasina waa ka waan soo koobkoobayaa. Kan waxaa la yidhaha Rule of Law in Somaliland, dimuqraadiyadda. Kan iyo waad ka helaysaana librarygiina, waayo mar horey Golis qaadatay, way hayaan. Markaa waxa weeyaan dimuqraadiyaddeenu sidaynu isu bedelayno. Waxa weeyaan madaxweynehennii u horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, ina Xaadxaadhato waa Maxamed Cabdifaraan Cigaal, Riyaale, Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Ha iyo kan imaka waa markaa waa sharcigeennu siduu yahay. Librarygiina ka akhrista. Waxaan idinkula talinayaa, mar haddaad dee jaamacad soo gasheen, marka carruurta iskuulka la qorayo maxaa la yidhaahaa? Ama malcaamadda annaga waktiga horta de wixii la dayiiba malaa ma joogaan meeshan. Inantii ama inankii fartii baa la geliyaa la yidhaha. Fartu maaha physical ina xagga dambe laga gelinayo maaha. Waxa weeyaan fartu waa qoraalkii. Markaa islaantii baa odhanaysaa: "Inantaydii iskuulkii baa la qoray." Halkay ka odhanaysa ay odhanaysaa fartii baa la geliyey, iskuulkii baa la qoray weeyaan. Idinkuna waxaan ka qoray kelmadda la yidhaha ology waa maxay? Dee dhegaysta, dhegaysta. Ology waa maxay? Ology, ology, waa study. Kelmad baan idiin sheegayaa, ology xagga dambe kaga dara: socio, psycho, anthropo. Waa barashada waxa ayaa la yidhaha psychology. Markaa haddaan ku idhaha victim ku dara, maxay noqonaysaa? Victimo. Aniga fieldkayga waxaa la yidhaha criminology, waa dembiga iyo dembiilayaasha ayaa BA da BH ah, PhD da.
BA du waa law, masterkuna waa criminal justice. Kan waxa weeyaan victims, waa dhibanayaashii waddankeenna wixii ku dhacay. Waxa ugu daran Gasiiro meel la yidhaha, ma maqasheen? Xamar baa dadkii aqaladoodii 9kii habeennimo inta loo daatay, wixii loo gartay inay reer waqooyi yihiin la soo ururiyey, meel la yidhaha Gasiira ayaa sidaa loogu laayay. Wax isku xidhxidhan, brofesaraa ku jiray, la foolo ka dhigi jiray, dad baayac mushtaraa ku jiray. Waa qadar. Waxaa hoosta ku qoranna waxa weeyaan wixii laayey. Marka xabaalahoogii oo soo wada baxay waa kuwaa xabaalahoogii waad haysataan. Kanna waa wadaniyadii, kanna waxa weeyaan chronological history of Somaliland. Halkaasi waa Saylac. Ma maqasheen Saylac? Waxaa dhacay chronological history of Somaliland. Saylac, Saylac weynu xaggii loo tukan jiray weeye. Aayad qur'aana soo mayd maqal? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Sidaasaynu intaan laynoo duwin Jerusalem ee laynoo kaxaynin in Maka, xaggaasaa loo tukan jiray. Kani wuxuu ka sheekaynayaa dhacdooyinkii waddankeenna ka dhacay. Waa Camel Corpskii Ingiriiskii, askartii Ingiriiska, stampiskii aynu isticmaali jirnay boosteenna 1920 iyo intii ka dambeysay. Legislativekii Hargeysa, ina Xaadxaadhato qudhidiisii, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Xaaji Cali Guhaad waa odayay, Cali Jirde waa legislativekii Ingiriiska la talin jiray. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo boqoradii Queen Elizabeth waagii dhaweyta dhimatay, ma maqasheen? Oo boqor suldaanki Suldaan Cabdiraxmaan salaamayo. Ninkan waad maqasheen, Cabdi Ducaale ma maqasheen? Muxuu yahay? Ha i nacmaynina. Cabdi Ducaale, Xaaji Cabdi Ayuub baa la odhan jiray. Waa ninkii idaacad af Soomaali ku hadashay ugu horreeyey, BBC dana ninkii ugu horreeyey. Barlamaankeenii u horreeyey 33 nin bay ahaayeen Hargeysa laga doortay. Midna miyaad ka garanaysaan? Dee maya, waydin iska baran doontaan. Waa barlamaankeenii 33 markii Ingiriiska inaga baxay. Waa kaa ina Xaadxaadhato oo saxeexaya xorriyaddii. Waxaa la sawiran Cali Garaad Jaamac, ninkan yidhaha gara dagaalka, mayda maqasheen? Aabbihii Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac oo Ingiriiskii ka saxeexaya. Waana ninkii qurahayee diidanaa inaynu ku darsanno koonfur. Garaad Cali wuu diiday, inaga daaya buu yidhi. Wallaweynta, Wallaweynta waa taqaaniin, waa koonfur. Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Kayse iyo Xaaji Ibraahim Nuur waa saddex afartii nin ee Ingiriiska xorriyadda la soo saxeexay. Okay, waa chronological ayaa yidhi qabaa'ilka waaweyn midba mid ka dil, dabeedna Soomaalidu way baqan doontaa. Waqooyiga waxaa laga dilay ninkaa ina Caynaashe. Salaad Gabayre nin la odhan jirayna koonfurtaa laga dilay, iyo nin kaloo la yidhaha Cabdilqaadir Dheer. Saddexdaa nin baa la gowracay bilaa dembi. Kaasina intaasuu yahay. Okay, waxaan ku soo kan 8 sannadood baan qoray. Waxaa la yidhaha xog iyo xusuus, dhacdooyinkii iyo murj taariikheedkii halganka siyaasadeed ee Somaliland. Markaad iskuulka imika aad jaamacadaha dhiganaysaan ama iskuullada, ajnabigu waxay yidhahdeen Soomaalidu waa homogeneous. Homogeneous, homoeous, homogeneous. Homogeneous waxa weeyaan nationka isku midka ah, isku afka ah, isku luqadda ah, isku diinta ah, wax walba ka siman baa la yidhaha. Maxaa la yidhaahaa? Homogeneous. Markaa buuggan waxaan ku proof garaynayaa, disproof baa la yidhaha, inaanay Soomaalidu isku ahayn dhaqan. Wax aynu wadaagnaa way yar yihiin. Okay, maxaa example baan idin siinayaa? Halkan waxaa ku qoran inama aanu wada classmate ahayn, inta badan aanu wada saaxiiba ahayn, oo Maraykan iyo intay ka yimaadeen Yurubtaa wax ku soo bartay, oo la yidhaaho de waxii bay nagu cadibeen. Waa inamada anoo Maraykan joogaa la iigu soo diray taswiirtooda, jeelkay ku jireen. Waa inamadii la odhan jiray UFO. Ma maqasheen UFO? UFO Af Ingiriisiga waa UFO, unknown flying objects, wax cirka duulduulaa la yidhaha UFO. Laakiin tii koorkoogana wuxuu ahaa hawo yaro dhacda. Faysal Cumar Mushteeg muxuu yidhi? Arooryada hore daruuranko diyahee, ufada roobku way udgoon tahay. War dadkan aan la hadlayaa miyahan? Ufada roobku way udgoon tahay. Dee wax iga rogayaba ma lihidine. Inamadaa maxkamadda markii la saaray waxaa lagu xidhay inamadu Yurub iyo Maraykan iyo Kanaday ka kala yimaadeen. Dhakhtarkan Hargeysa ayay ka muraara dilaaceen. Kooska qudhi kaasuu ahaa. Way shireen, waxay yidhahaan iyagoo ufa samaystay, aan qabanoo dhakhtarka ka shaqayno. Maxaa jiray? Dhakhtarka bilaalayr buu ahaa. Marka reerkaagu ama walaashaa ama hooyadaa umulayso, wax lagaga umulin jiray may jirin. Gaadhi foolga la yidhahaad soo kiraysanaysaa, leyrka ku qabo inta laga umulinayo. Hargeysay ka dhacday. Waa sidii waddanka loo baabiyey. Waxaasay hagaajiyeenoo wuxuu qabteen. Dabeedna waxaa la yidhi kacaandiid baa tihiin. Kacaandiidka waxa weeyaan dowladdii baad ka soo horjeedaan. Inamadii maxkamadda marka la geeyey waxaa la yidhi mid waxaa la yidhaha Maxamed Baaruud, waa ninkan xuquuqal insaanka haysta. Midna waxaa la yidhaha Daahir Dagaal, midna waxaa la yidhaha Yuusuf Colaad, midna Axmed Xuseen Caabbaa la odhan jiray. Maxaa Caabi laguu yidhi? Maxaa Dagaal laguu yidhi? Maxaa daa asmaadii bay la yaabeen. Waxay yidhaaheen Madarna wuu nagu jiraa, Ducaalana wuu nagu jiraa, Rooblena wuu dheg looma dhigin. Haddaba magacyadayada kuwa la yaabanaa baan magacyadooda dhegaysta. Magacaagii baa lagugu xidhayay: Buule, Buluq Buluq, Cadceed, Canjeex, Cirdey, Gaduuro, Gobyo, Giriin, Mujrim, Abumujrim, Taaso, Fatiig. Waxaa miyaad maqasheen? Dee maya, Gani unbaad maqasheen iyo Morgan. Dabeedna nin Sacuudiga joogaa yidhi Gorgorjaan Green Buule iyo Gani iyo Morgan. Kuwii magaca gaalada lahaa goosta waa hore waa laga saaray waddankii. Okay, ka kaalay intaa. Haddaba inaynaan isku dhaqan ahayn magacayni baa laynagu dilayaa. Waxa dhacay, nin baa macallin ah baa Burco ka tegey. Burco ayuu iskuul ka dhigi jiro. Waxa la geeyey Xamar. Kuwii meeshaa deganaa buu inan ka guursaday, dadka Xamaraawiga ah. Inantii xaamilad bay noqotay. Innaga markay dumarkeennu umulayaan, min bari min Saylac ilaa iyo Baran, dhakhtarada marka la keenayo waxaad soo qaadaysaa fiimto iyo furut iyo khudrad iyo ayaa loo keeni jiray. Wixii buu la soo orday. Receptionka ayaa ina nurse ka hor timid. Markaasay tidhi, "Abowe, abowe." Ninku Burcu ka yimid, abowe ma garanayo. "Abowe, abowe, igaaraa laguu dhala," bay tidhi. "Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim," buu. Intuu alaabadii halkii dhigay buu dib u noqday. Suuqii buu tegey. Tiyaatarka dabadiisa Xamar waxaa jira meel weyn oo la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo reer waqooyigu ku qayilaan. Mid miiroogii ku go'ay intuu ag fadhiistay ayuu yidhi, "Inaad rigaarku waa maxay?" Markaasuu, "Waa gollo waraabaha yar." Waay kan haddana Hargeysaa waay kantaa. Nin baa riwaayad dhigay, Cunayaa la odhan jiray. Markaa riwaayaddii dadkii la mateli jiray oo dhan baa u gooyey. Kelmadanaad isticmaashaan isticmaalo ka dhacay miyaa la yidhaah? Balaayada gaadhiyadaa laga dhacaya, hadal lagama dhace. Nimanka uu ka ba way u gooyeen. Intuu kolba dharka soo bedeshuun buu yidhaha, "Haddana waa kan, haddana waa Cunayaa la odhan jiray." Intaasuu ku dhameeyey riwaayaddii. Waxaynu maraynay macallinkii bur loo bedelay xagga ee igaarku u dhashay. Statement yaroo kaluu qoray macallinku secondary-ga. Mid iyagaa inagaga hagaagsanaa, midna way inagaa ku hagaagsanayn. Imtixaan buu ka qaaday oo wuxuu yidhi, "Laba qaawani dhaash." Ha odhanina dawaad garanaysa tiiniye. "Laba qaawani dhaash dhaash, nindaad qaaday dhaash dhaash." Mid iyagaa inagaga hagaagsanaa, "Laba qaawani kuwaas way isku dhegayaan," bay yidhaaheen. Waa reewalaweynta, waa caynkaa. "Nindaad qaadeena abowa kaasi waa ku daayey," bay yidhaaheen. Innaga waa da xumbo cuskay. Markaa dhaqankeennu inaanu isku mid ahayn ayaa boqolkiiba waan soo koobayaa, laakiin tii way idiin yaallaan. Soo ma haysaan Siciid? Bugaagtani inta badan maktabadiinna yaallaan. Kanaanu haddaba ku dambaynayaa. Kan waxaa la yidhaah waa Cabdi Aadan Qays oo aan ka qoray xikmaddii iyo murtidii Cabdi Aadan Qays. Ma maqashaan Cabdiqays ninka la yidhaah? Waxa dhacay Annagoo Addis Ababa degan ayaa laba nin baa la fadhiyey. Labadiiba way dhinteen caawa. Nin waa kaa Hadraawi iyo Gaariye. Su-aal baan weydiiyo, waxaan waniyo waxaan idinka doonayaa fanaan kelmadda la yidhaha ee micneeya fanaan. Marka example yar bay siiyeen, fanaan waa Cabdiqays bay yidhaah. Wuu jalayaa, wuu laxmayaa, wuu heesayaa, everything. Annagu waanu tirinaa un buu yidhi, laakiin tii ka wax walba samaynayaa waa isaga. Cabdiqays sheekooyinkiisu inta badan waxay u badan yihiin wixii qiiradii waddanka, inkastoo Hadraawi iyo Gaariya iyo Xasangeni iyo ay nimanku u wada dagaalameen, laakiin tii kani wuu ka horreeyey, waana ninkii Soomaali waxa la yidhaha ugu xabsi badnaa, kolla xidho la soo daayo, kolla xidho la soo daayo, kolla xidho la soo. Cabdi Aadan Qays waxa weeyaan habeen buuggan aan soo launch qaado, buuggan aan aada ugaga sheekaynayno, Xog iyo Xusuus, ayaa wuxuu igu yidhi: "Waar dee ku dar madaxweynaha, maxaad ugu sheegi weyey sheekadii ku jirtay meesha ka sheekee." Madaxweynaha Muuse Biixi waa la xidhay. Meel Kismaaye la yidhaah gasiirad ayuu ku xidhnaa. Casarka ayaa la xereeyaa dadka, inta futada laga laado la yidhaha gala xerooyinka. Gasiiradda shimbiraha soo ag mara, shimbirtii buu sidaa u eegi jiray iyadoo laad lagu kicinayo gelayo. Gabay buu sameeyey, hees. Markaa Muuse waa fanaano, ogaa yaanu idiin dhuumanin. Waa maca Cumar Carte. Cumar Carte Qaalib waad maqasheen, isagu giitaarkaa buu tumi jiray. Ku darnaa nimanka fanaaniin bay ahayn, wax aad u wanaagsan. Waxaas waa relax. Imika macaan kugu dhici maaya haddaad heesto ama qur-aanka aad akhrido ama aad gabayo. Dumarka inta badan waxaa la yidhaahaa waxaanu ugu dhicin macaanku maqsinbay hoosta ka galana waa inay baroortaan, oohin oo intaasi kaa timaada. Let it out baa la yidhaha, waa psychological. Ha isku dayina, ha isku dayina. Waa hagaag. Heeluu sameeyey Muuse. Heeladii buu yidhi Cabdiqays oo halkan Laanta Buur ku jira, god kale, meel kale ayuu dur yidhi: "Inaadeer, heelladaa dadkii ku kici reer waqooyiga ahaa, laakiin tii jacayl haygaga darin." Cabdiqaysna wuxuu ka samaysan yahay gebigiisuba jacayl, waa Hollywood gebigiisuba. Waa socday, wuu tegey. Muuse wuxuu yidhi: "Shimbir yahay lalaysaa, adna leydha guudka." Waa shimbirihii ay daawan jiray. "Shimbir yahay lalaysaa, adna leydha guudkaad leexaysanaysaa, ragna labadiblaa geed tiir loogu loosho laguhu ka xidhan yahay. Sidan aad u looshay liirtaayadan qabaa laba kala fog weeye, lulka weli ma kulanteen mise laaca ubaxiyo maba dhaafin laama." Cabdiqays baa la helay heeladii intii tixdii Muuse. Cabdiqays jee meeshu ku jiraa Laanta Buur, meel yar buu daaqadeero ventilationa ka arkay inan garays leh oo soo socoto ilaa dhowr iyo toban jira. Waa Hollywood, waa kana yidhaaha igaga darin, waa ka ku dhuftayba: "Inan yahay lamooda labigii mareerkee reerkoogu ladan yahay, niman laac adduunyiyo aan lahayn looyegeel, hadduu laabta kaa rabo maad garan si loo laro, mise laba jir baa tahay la garaadar." Isagu beydkaa ma sameeyey, tii Muusena wuu geliyey: "Shimbir yahay lalaysaa, adna laydha guudkaad leexaysanaysaa, ragna laba diblaageed tiir loogu loosho luguhuu ka xidhan yahay. Sidan aadu looshiyo liirtaayadan qabaa laba kala fog weeye." Waad yara fahamteen, halkaasuu ka geliyey Cabdiqays sheekooyinkiisoo dhan. Haddaba riwaayad baan idin yaro dhigayaa oo isagu uu leeyahay. Riwaayadaha marka la samaynaya drama ama concert, plot baa la yidhaha. Plot baa ku jira, plot. Dhul maaha, plot maaha, waa plot. Plotkiis waxa sheeka riwaayadu waxay ku dhammaadaan tragic ama comedy. Heelooyin riwaayadihiisu waxay ku dhammaan jireen tragic. Haddaba riwaayadda waxaan doonayaa macallimiinta in imtixaanna laydinkaga qaado sidaad u fahamteen. Ha fahmaan. Waxaa dhacay laba inanoo walaalaa baa jiray. Dhaqankiibay ku salaysantae, u fiirsada. Laba inanoo walaalaa baa jiray. Kii yaraabaa dheg caashaqay. Dhegta ma taqaanin? Afka u dhaca. Dhegtu Marka inan la ammaanayaa la yidhaha way dheg bay leedahay, way qurux badan tahay. Markaasaa loo odhanayaa dheg baa halkaa maraysa. Waqtigaygii waa inan qurux badan ayaa halkaa dheg baa, dhegtan inagu taaloo kala maaha, dheg baa halkaa maraysa. Inan buu la kul, inan buu aad u jeclaaday. Kaya yaa wax jeclaanaya? Kii yaraa wuu jeclaaday oo laakiintii wuu ku dhici waayey inuu guursado, waayo walaalkiisii ka weynaa ayaa jira. Iminka hablaha mid ay afar ka wen yihiin ayaa loona calafkeedii baa u soo baxay. Iimaanka laydinka qaada, ha yeelina, weligiin ha yeelina. Inkaaraa ka dhacaya, inkaaro iska guumow. Hablaha kaa waaweynaa hadday jiraan dhaqanka iska carruur oo tiisamaa dhalanaysa haddii, waayo way ku eegaysaa. Iska ilaaliya, 100 calafa soo baxaan, iska daaya. Waxa dhacay, ninkii wuu ku dhici waayey. Dabeedna waa loo tegay, waxaa la yidhi waardee ka yaraa wuu cadhaysan yahe, maad ka hor dhaqaaqdi. Walle walle tow buu yidhi oo inantii ugu horreysay la kulmay ayuu guursaday, ayuu la heshiiye, wuu guursaday. Inankii baa loo tegey yaraa, isa la yidhi waar waa kan kaa hor dhaqaaqe, ee kaalay haddaba xafladdii qabo oo dumaashidaa soo baro iyo meel baa three piece suitkii buu soo qaaday, flowerna wuu soo qaado oo loor buu iska soo dhigo. Yaa matelayaa? Waa Maxamed Mooge, waa Sooraan, waa Kuluc. Ma maqashee nimankaa? Buu isa soo lulayoo inantii unbuu ishortaagay, waa tuu dhimanayey. Ma la socotaan mise waan ku celiyaa? Dhagar iyo naxdini ilee way dhacaan, dhaawacaanad filan waa loo dhi. Waxaan dhagaana maqal dhaayuhuna arag iigu soo dhaco, taanu dheeliyaa walaalkay dhiskiyo dhaxdin igu tag, dhulka waan socdaa waana dhaafsane. Ma maqasheen? Dee inantii uu jeclaa waa tan walaalkii guursado. Markaa dhul bara furdaa dhaba ii noqdo, dhaxan iyo qabo dhuuxa iga gala buu wuu ka lugeeyey, wuu iskaga tegey. Dhaqankeenna waxaa ku jira waxa la yidhaha gaaf. 7 cishaa la geli jiray, soo ma idin maqal? Dadabgal maaha, waa gaaf oo aroosku markuu dhaco. Aroosyadeennu cajiib bay lahaayeen. Marka inanta annagu waxaanu soo gaadhnay inanta magaalada meel walba ha lagu, xaafad walba ha ka timaado, ragguna meel walba ha ka yimaadaan. Raggu police stationkay isugu iman jireen, waa la lugeyn jiray. Meeshan tukaanka la raacaya ma aha iyo digitalka, waa la lugeyn jiray ilaa iyo Sheekh Madar. Maxaa la odhan jiray? Allaahuma salli calaa Muxamadin waaali. Sheekh albeledkaa la tegi jiray. Inantuna xaafad kasta ha laga keene, gabadha soo galbiyay gudaxaali rag baa inka dhalay. Dhaqankeennu kaasuu ahaa. Imika waa digital, sow ma aha? Dee internetkaaba la iska guursanaya, cidi sarki mayse. Waxa dhacay haddaba sheekada taa, iyadoo dhaqankeennu caynka ahaa, inantii ninkii oo gaafkii gelay oo laba habeen gelay ayaa la yidhi, "You are transferred to Muqdisho." Yaa lagu yidhi? Ninkii inanta dhacay, walaalkii dhacay ayaa la yidhi, "Waar imikun baan aroos ahaaye idaaya." "No, no, baxa," baa la yidhi, soco. Xamar buu tegey. Xamar 3 habeen baynu u socon jirnay oo la dhexi jiray waagaa. Isagoo diiftu oo koono walba dhintay ayuu ka degay magaaladii la odhan jiray Xamar, meel reer waqooyigu isugu yimaado. Dad innaga waagaa hore reer waqooyiyaa laynu odhan jiray. Meelay waqooyigu isugu yimaadaan oo la yidhaha Ceel Gaabta ayuu ka degay isagoo shandadiisii sita. Inan dadkuna aad bay isu jeclaayeen reer waqooyigu. Inan baa ka soo horbaxday, dheg kalaa ka soo horbaxday. Markaasay tiri, "Walaal, ma waqooyi baad ka timid?" "Haa." "Walaal, xaafadihiinnii Kaasa Balballaara iyo Lambar 4 iyo Hodan Valley Norris baa la yidhaha, xaafadihii waqooyigu way kaa fogyiine, aqalkaasoonu ku jirnaaye walaal kaala iska seexo caawa, berito reerkeennii doono." Wuu nafisay, alxamdulilaahi baa casho speciala loo sameeyey, waa loo goglay, wuu seexday. Aroortii baa scramble iyo beed iyo quraac la yidhi ku cun. Dhag buu ka dhigay, waa nin soo darxumooday. Halkay waxa kala eegaysuun buu yidhi, "I dhegayso, miyaan xalay tajiibsaday jirjirkaba, miyaan dhigay riyaadigulajo?" Iyadaaba ka daran, waxay tidhi, "Bal inuu wax jira yahay jalleecada aan ku eega, jenigiiyo feedhaha waran laygu jiido."
Jugtii ugu horraysay xanaftiiji alla miyaan xalay. Inantii halkiibuu ku meheriyey. Salaaddii baa loo kacay. Maynu iska wadnaa.